Cisbitaalka weyn ee degmada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ayaa maanta la soo gaadhsiiyey agab kala duwan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo cisbitaalka cusub ee Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel, kaasi oo dhowaan xadhigga laga jari doono koontiinar qalab ah oo lagu qalabayn doono qeybaha kala duwan ee cisbitaalka ay degmadu yeelan doonto ayaa la soo gaadhsiiyey. Munaasabadda qalabkani lagu soo gaadhsiinayey oo ay ku sugnaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda, salaadiin, cuqaal, jiif caaqilo, waxgarad, guddida Dan iyo Duco oo iyaga lagu soo hagaajiyey qalabkani loogu talagalay cisbitaalka magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel, kaasi oo u adeegi doona guud ahaanba degmada Laasgeel oo ay ka jireen duruufo caafimaad muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu wax badan ka tari doonaa cisbitaalkani. Qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Saaxil ee ku sugan qurbaha, gaar ahaana Yurub, ayaa qalabkani ku soo hagaajiyey guddida Dan iyo Duco ee uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Xirsi Abakor Muuse Dalab, guddoomiyaha Dan iyo Duco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Dan iyo Duco Muuse Xirsi Muuse Dalab, waxaanuu ka hadlay qalabkani iyo cidda ku soo hagaajisay, isagoona uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadata dadaalada loogu jiro sidii degmada Laasgeel ay u heli lahayd cisbitaal weyn oo kaafiya.
Waxaanu fadhinaa cusbitaalkii yaraayo laga dhisay Dacar Budhuq. Mabay liidan raggii dhisay, wax yar mu ahayne, wuxuu ku ahaa wallaahi sida way tabceen ayaanu joognaa. Waxaananu joognaa container Yurub ka yimi oo dawo maahe, dawo kuma jirtee, laakiin qalabkii cusbitaal yeelan lahaa oo dhan ay nooc uu ku jiro oo aan inta badan laguba hayn Hargeysay farmasiyaasheeda iyo ragga dawada iibiya iyo ragga meelaha haystaan ahaynba ayaa ku jira aad oo cusub baro baro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada soo dirtay ee ururisay tacabtay, way mahadsan yihiin. Waxaana ka madaxaa Xuseen Wadaad Yare, aada u dadaalay. Annaga uu nagu soo qorayoo cashuurta dhaafkii waanu samaynay oo wax lagu sheeg sheegayo wax muddadii containerkii la dhaaftay iyo qarash kale oo xamaalin iyo waxaasoo iyagoo aan cashuuraha iyo waxa ahayn oon saamaxaad lahayn. Adugu $2,000 bay tahay, 1,200 oo hore, 1,600 oo hore, iyo ilaa shalay baabuurkii Dacar Budhuq taagnaa oo la yidhi lacag 400 ku dhow ama 300 xoogaa ah ayaa ilaa shalay idinku korodhay oo containerka iyo gaariga isugu jirta. Marka qalabku waa muhiimo. Waxaan ku idhi waxaa iyo caantayn weeyaane, haddii ragga soo iibiyey waxaa kaga baxay lacagaan xadkaaga xad lahayn oo looma goyn karayn. Way dadaaleen nimankaas, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasiirkii caafimaadkaan ugu baahnayn maanta oo waxaa leeyahay hawl kale yaa wasiir ku-xigeenka imaamka nala socda, isagana hawl cusub baan galay buu yidhi oo caynkaas iyo caynkaasa oo adagoo maanta ka bixi kari waaye, laakiin waa daruuri isna in la keeno. Shaqaalay u baahantay loo qoro meesha, cusbitaal dhakhtarra taqaqusana u baahantay, in la weyneeyana u baahantay. Qalabka cusbitaal weyn, qalabkii cusbitaal weyn ahaan lahaa weeye, maaha halkan oo kale looguma talagelin. Cusbitaal weyn baa lahaan lahaa. Imika saacad baa la rogayay dheeraadoo rubcu lama rogin, rubc 40 fuud weeye containerku oo buuxa madax iyo mija oo nooc walba leh. Ilaahay dadka aan ku anfaco.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada, salaadiin, dhakhaatiir iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey adeegan caafimaad iyo qalabkani loogu talagalay in lagu camiro amaba lagu qalabeeyo cisbitaalka cusub ee ay yeelan doonto magaalada Dacar Budhuq.
Dhakhtarkani, wasiir, wuxuu dhisnaa ugu yaraan 4 sannadood. Afartaas sannadood wasaaraddana waanu la hadalnay, waanu ka wada soconnay. Shaqaalaha sida shaqaale loo keeni lahaa, qalab waa la helaa, shaqaala loo baahan yahay. Meeshana waa waddo, waddadana imika ayaamahan ka yaraysanay, waddada ugu shilka badan leh. MCH baa noogu yaalla. MCH kaasoo weliba dowladduna noo dhisana, guest house noo ahaa marka hore. Guest house-kii markii aan dowladdu waxba noo soo qaban, dowladihii hore ee soo maray dalka Aanay wax badan ka qaban Dacar Budhuq ayaanu guest house-kii ka dhignay MCH. Aduu MCH kii baa shaqeeya, way kala culus yihiin. MCH ka dadka dhallaanka iyo hooyada loogu talagalay, nin dhaawacu wuxuu qabay aan garanayn baa sariirtii la saarayaa qofka hooyadii loogu talagalay iyo carruurta. Xanuun uu qabay war uma hayno, waa qof transita ama Etoobiya ku socday ama ku socday koonfur. Dhib badan baa naga haysatay arrintaa. Imikada lafteeda dhib badan baa naga haysata oo nala joogto wasiir ku-xigeen. Arrintaydaasi qayladhaan ay macadin iyo duciyo wasiirka ku matala xukuumadda reerkaba ay ku fadhiyaan. Waxaanu jecelnahay cusbitaalkan inaanu berri ama saa dambe shaqadiisii bilaabo. Doctoorku wuu inala joogaa, shaqaale liiskooda waa laydiin keenayaa. Shaqaalaha inaad gelisaan miisaaniyadda oo dhakhtarkani miisaaniyadda noo gelisaan, maadaama uu dhakhtarkani aanu Dacar Budhuq una anfacayn ee Somaliland oo dhamme ay waddada halbowlaha ay marto, shilalkaasina ay dhacaan, dee dadkaa kala kaankaanka ay ku dhaawacmaya iyo si caafimaadkoodana aan idinka warhaynin. MCH kaygaasi khatar buu ugu jiraa inuu cudurrada faafa laisku qaadsiiyo.
Markaa waxaanu xaggan u nimid maanta oo ay taariikhdu tahay 16 bishii sagaalaad. Waxaanu u nimid konteynar laga soo diray alaabtii cusbitaalka oo dhammaystiran, oo aan runtii odhan karo waxba kama dhinna, dawo mooyaane. Ayaanu doonaynay inaan maanta konteynerka la guddoonno, annagoo dan iyo duco ah oo ahaa qolada lagu soo hagaajiyey konteynerka. Markii la keenay magaalada Berbera, hawsha ugu badan ee uu bartaa ku soo gaadhay ilaa imika oo la dejinayo waxaa qaaday culayska Xaaji Muuse ayaa qaaday, oo ah guddoomiyaha Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa jaaliyadda Yurube, weliba gaaraan Sweden, ee alaabtaa soo dirtay. Iyagana waxaan leenahay way mahadsan yihiin.
Maanta waxaanu joognaa dhakhtarkii weynaa ee Dacar Budhuq ayaan joognaa ee cusbaa. Waxaa la keenay qalabkii baa la keenay oo maanta aanu ka rogaynaa containerkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii noo keentay qalabka oo ah guddida horumarinta degmooyinka Ciise Muuse. Waxaa kale oo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidii dhakhtarkan markii la dhisayay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan leenahay maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay haddaan reer Dacar Budhuq nahay. Waxa aanu ku faraxsanahay inaanu annagu iskaya u dhisano dhakhtar aanu leenahay oo degmadeedu aad iyo aad ugu baahnayd, oo intaasoo sano oo degmadaasi jirtay aanay dhakhtar hore lahayn, inaanu annagu intii badnayd ka qayb qaadanay oonu dhakhtarkaa dhisanay. Iminkana qalabayntiisii qurba joogta, maxaan ku dhahday, guddida horumarinta degmooyinka Ciise Muuse ay ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aan leeyahay dowladda doorkii aa ku lahaydeen baa noo hadhan inay noo furtaan dhakhtarkaa, oo wixii doorkii aa ku lahaydeen, shaqaalihii oo aad, maxaan ku dhahday, shaqaalihii aad noo keentaan iyo furitaankii aad noo furtaan iyo doorkii aad ku lahaydeen inaad wasaaradda caafimaadkuna ay ka qayb qaadato ayaan rajaynayaa. Aanu kana codsanayna haddaanu nahay reer Dacar Budhuq iyo degmada Laasgeel.
Maanta maalin farxada bay noo tahay. Waa taasoo ad arkaysaan, konteynerkii waa lanoo keenay, alaabtii waa la rogayaa. Halkan way ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan mahad ballaadhan aad iyo aad aan ugaga dirayaa qurba joogta guddida horumarinta Ciise Muuse ee maanta dalkoodii iyo dadkoodii dub ugu soo noqday ee u soo iibiyey ee u keenay. Maasha Allah baanu leenahay. Qalabkii alaabtii waa kuwaasoo wayna soo gaadheen, waana yimaadeen. Insha Allah annaguna ka degma ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa, hadday tahay dhismaha, haddii ay tahay agabka lanoo keenay ka shaqayntiisa, daryeelkiisa, inaanu haddii Ilaahay yidhaahdo annaguna aanu ka qaadano kaalin mug iyo miisaan leh, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo.
Marka labaadna qalabkaana loo keenay Dacarbuq ee Dan iyo Duca noo keentay, odagaa Muuse waday, isagana xasanaadka Allah ugu siyaadiy. Kuwii soo dirayna Ilaahay xasanaad khayr qabaa siiyo. Guddoomiyahan degmadana Ilaahay xasanaad wanaagsan isnaa siiyo. Waxaanu Ilaahay ka codsanaynaa dhakhtarkaasu inuu noo shaqeeyo oo si wanaagsan noogu shaqeeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Sidaasaan hadalka ku soo geynayaa haddaan nahay degmadii Daqabo weeye.
Qalabkan runtii waa qalab aad iyo aad u muhiima, qalab badan oo ku filan isbitaalka, oo qalab fiicani ku jiraan oo ultrasound iyo qalabo kale oo muhiim ah oo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka kale guudba u muhiima ayaa ku jira. Inaynu ilaalino oo waxaa ka dhimanna wasaaraddu ay ku darto haddii Alla yidhaahdo. Muhiimadduna waxa weeye inay cisbitaalkan uu shaqeeyo oo intuu furmo uu shaqeeyo oo dadka loogu adeego. Halkaynuu soconaa waa halkaa. Wasaaradduna insha Allah mas-uuliyaddeeda inta ka dhiman qalabkaa oo dadkii iyo hawl socodsiintii, taasaa muhiima labada. Haddii qalab kasta la keeno oo cisbitaalka uu xidhnaado ama uu shaqayn waayo, Dee macna samayn maayo dadaalkaa weynee la galay ee dhan cid waliba gashay macna samayn mayso. Marka inaynu ka shaqaysino cisbitaalka oo uu degmada iyo deegaankaba anfaco ayaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka iyo Somalilandba.
Waxaanu joognaa magaalada Dacarburuq, cisbitaal cusub oo aan la furinba oo dhismuhu inuu dhan yahay ayaanu halkan ugu nimid, iyo qalab laga soo diray Sweden oo jaaliyadda Sweden soo dirtay, Xuseen Wadaadyare. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka waan ku yidhi kaalay biliis, kaalay ka soo qayb gala qalabkaa la keenayo cusbitaalka. Iyagaa ku shaqo leh, iyaga inay nagala wareegaan haddii ala yidhaho, degmada kala wareegaan iyo maamulkiidaba, iyo in la dadeeyo, dee dad la keeno ka shaqeeya cisbitaalka oo cisbitaalkii la furo. Wixii ka dhimana dee wasaaraddu ay wax u raadiso insha Allahu. Dhismaha marka loo baahdana dhismihiisa la kordhiyo. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala in dhaqso loo furo cisbitaalka, wasaaradduna ay u soo diyaar garowdo oo dadkii ka shaqayn lahaa wixii halkan laga helayo iyo dhakhtaradoo de laga keeno, dee dhakhtaro fiican la keeno, oo arrinkaas sidii wasaaraddu ay ku talagalo budgetkana ay ku darsato insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin ciddii soo dirtay kusoo hawshootay. Waxaa kaloo mahadsan guddoomiyaha Daniya Duco iyo Daniya Duco guud ahaan oo iyagoo laftigooda ku kharash galo, waa hawl badana ka galay sidii loo keeni lahaa containerkaas iyo qalabka caafimaadka ee magaalada Laasgeel iyo degmaduba ay aada ugu baahnayd.
Axmed Khaalid, telefishinka Cable, Hargeysa.